Bismillaahi raxmaani raxiim. Afkii gacanta isku kay dhegan, afkii gacantii baa isku kay dhegan. Asxaabi, soo dhawaada. Waan yaabanahay, idinka intiina aragtana way yaabta kolley, intiina hadda arki doontana hadda yaabi doontaaye. Ninka halkaa saaran ee askartu dhinacyada ka hayso, haddaad maqashaan waxa uu sameeyey, waad naxaysiin. Isaga waxaaba kasii daran naagtuu qabay. Ninkaas aad u jeedaan, asxaabay, islaanta uu qabo laba gabdhoodoo ay wadatay oo iyadu ay dhashay yuu 4 sano xaas u ahaa, oo ilaa gabdhihii uur ku soo baxay oo ay uur yeesheen, midna uur 4 bilood ay yeelatay, midna ay calool weyn yeelatay ka hor aan la ogaan, laakiin hooyadu ay ogeyd. War masiibada gabdhaha haysata maxay tahay? War masiibooyinka naagahan ku dhacday maxay tahay? War naagahan balaayada gashay maxay tahay? Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay cadaabta inay dumarku u badan yihiin. Waxay ugu bateen baan hadda ogaaday. Waxay ugu bateen waa xasad, waxay ugu bateen waa damiir xumo. Sababta qofkaan damiirka lahayn ama dayuuskahay waa ehlu naar. Qofka aan caqliga lahayn waa ehlu naar, oo wax xun iyo waxsan aan kala saaraynin. Qofka dayuuskahay Ilaahay baa sheegay sababtay ugu bateen waa xasadnimada, waa xiqdiga iyo caqli xumada, because caqligoodii baaba eber ahba. Bal naagta, Ilaah baan kugu dhaarshay, labadeed gabdhood ninka iyada qabay uu haysto ee og ee kula joogta, ninkaasaad aragtaan saas u eg, ee markuu meelaha marayo akhyaarka loo yaqaano, ee markuu meelaha ka hadlayo, waxaasoo kale waa waxa nimanka inisoo hor fadhiya. Waxaasoo kale waa kuwa maaragtay shaatiyada inii gashada ee 24 saac naagaha wax ka sheega, ee aad ninka u haysataan difaacdaan. Yaa duliyiin yahay dumarkiinan damiir la-aan tahay aad difaacdaan oo 24 saac daba orodaan. Waa waxaasoo kale, saasoo kale intuu idinku soo bal fiiri, Ilaa baa idinku dhaarsheeya calooshiisa iyo dharka uu xiran yahay iyo siduu u eg yahay. Hadduu meel soo fariisto, waxbuu kuu sheegaa, nin baa hadlaa lagu dhihi, naarta Alla ku gee, naarta Alla ku gee. Ninkaasu laba gabdhood uu aabe u yahay. War wax damiir xumaa, war waxaan damiir xumaa. Horta Soomaaliya ma ogtihiin, dowlad markaynu ahayn dad waxaynu lahayn dowladdu haysay oo meel ku jiray, mid waalan leh, mid isqajaana leh, mid ibnu xaaraama leh, wixii dhan aawey maanta? Maaragteen weli? Maaragteen qof meel taagan oo ku dhahaya dowladda ay haysay? Ma jirto. Qabiilay wada sheegteen. Waxa dadka isku dira waa iyaga, waxa ummadda dhibaateeya waa iyaga, waxa gabdhaha caaya waa iyaga, waxa dumarka markay guursadaan rafaadiyo naagayna iska guursanaya. War ha guursanina nimaydinaan aqoonin, dun iyo farac u aqoonin oo idinaan soo baaran, ha isku guursanay, ka guurla aw. Bal ninkaa diyuuska ah, ninkaa diyuuska ah markii lasoo qabtay muxuu dhaha? Aniga hooyadaa ila ogeyd bu kulahaa, keligay ma ahayno, hooyadood waa ila ogeyd, iyadana waa la xiraa layiri. Waxaas hooyana ma ahe, taas hooyana ma ahe, waa wax dhimatay. Ilaah baan kugu dhaarshay, damiirka siiyey nin gabdhaheedii u tagaya inuu iyadana u yimaado, gabdhaheedii ay ku ogaato, ayba raalli uga ahaato. Taas hadda dumar bay nala sheeganaysaa. War waxaan magacayaa nooga reeba, war waxaan magacayaa nooga reeba, magacood habe eh. Iyagii baa isdhibaataynaya, iyagii baan wax isu quurin. Saaxiibnimo ma yaqaanaan, ehelnimo ma yaqaanaan, walaalnimo ma yaqaanaan, hooyanimo ma yaqaanaan. Wax ay ku tooran yihiin naagaha hadda jooga ma jiraan. Intii xumayd waaye, waa intii meelaha lagu hayay, waa kuwii meelaha lagu soo koriyey, waa kuwii meelahaas ba iyo hooga iyo waalida ku qabay, waa kuwii lasoo abyuusi jiray. Wixii baa hadda bulshada hor ordaya, wixii baa hadda loo malayaa dumar quman inay yihiin oo magacii nooga ciyaaray. Raggana kanoo kale oo kuwaas aan sheegay ah baa magacii uga ciyaaray. Bal ninka damiirkiisu siiyey, damiirka adiga damiirkaaga waa inuu xumaantiisa maanta kuu kala sooci karo, maskaxdaadu waa inay wax kuu kala reebi karto. Ninkaas aad ujeedaan laba gabdhood uu adeer u yahay oo hooyadood qabo buu ureeyey, 4 sanaa haystay kulahaa, hooyadoodna waa ila ogeyd, hooyadiina waa joogtaa, way ogeyd. Labadoodiba hadda waa xiran yihiin, isagana waa kaa, iyadana waa lasoo xiran lagu yiri. Bal arrintaas Bal arrintaas maxaynu ku tilmaami karaa? Dadka noocaas maxaynu ku tilmaami karaa Soomaaliyey? Maxaynu dadkan ku tilmaanaa? Soo ma joogno marka adduun la rogmanayo. Waxa isku maqani waa iyagii. Tii labadii is aamintaa waa iskhiyaamaysaa, labadii saaxiibaha waa is haystaan, labadii isqabta waa is haystaan, labadii isdhashay waa is haystaan. Waxa keenaya ma is weydiisan weli? Waxa keenaya waa xaaraanta, waa beenta, waa qalbigiina iyo afkiina oon islahayn. Uurkaaga iyo afkaagu haddayan islahayn waa lagu cinqaabaya, because adigu afkan waxaa rabtaan ka sheegi karaa. Anigu hadda wixii wanaago aan rabaan ka sheegi karaa, laakiin calooshayda ma ogid, yaa og? Laakiin kan ina maamulaa og. Kaasu markuu arko inaad munaafiq tahay, inaad been sheegayso, inaad ummadda lugoynayso, isagaa ku cinqaabaya. Waxaynu u cinqaabanahay wax kale maaha. Waxaynu u cinqaabanahay waxa weeye afkeen iyo uurkeenaan islahayn. Iyagii baana isku keen cinqaabaya, iyagii baana laysugu keen cinqaaba, iyagii baa laysugu keen cinqaabaya. Bal Ilaah baa idinku dhaariyey, arrintaa ilaa shala waa la yaabana, waan la yaabanahay. Wuuba isla quman yahay. Hooyadooda ila ogeyd, aniga keligay ma ahayn. Anigu waxa weeye dee waa layla ogaa, ma abuusayn, ma dhibaataynayn. Oo haddaa maxaa ku samaynaysay? Waryaahe, war xaggaynu joognaa? War xaggaynu joognaa? Culimadii hadday hadasho oo kii wax xun ka hadla isagaa la cayna, xaggee marka la maraya? Culimadii xataa hadday hadasho innagaa caynayna. Kii wax aan diinta u fiicnayn ka hadla waa la cayna, kii kalena waa kana, waa loo sacabtumaya. Kanoo kalena markuu meel kuusoo fariisto, nin isaga kaa dhigo, wax kuu sheego. Waxa hadda maaragtay qabsada TikTokyada, meelaha laga caytamo, kuwa qabsada nimanka ka caytama maaragta, waa kanoo kale. Kanoo kalea meel intuu soo koro caytamaya, because kanu muxuu ka xishoodaa? Waxba kama xishoodo. Kanu ma Ilaah buu yaqaanaa? Maya. Waa diyuus, waa doofaar, waa ehlunaar, waa qaniis. Wuxuu kala ogyahay ma jirto. Kaasaa marka meelaha nimanka aan la yaabanahay ee meelaha saaranay, naagaha wax falanqeynaya la saaran oo caytamaya oo maantana gabar kala gurayo, wuxuu ka ogyahay wuxuu ka ogeynba been ka sheegaya. Xataa ma oga diintu inay cayday qofka nabka ka sheekeeya, qofka beenta ku sheekeeya. Beenta qofka ku sheekeeya waa xun yahay, haddana ma dareensana. Bal idinku ninkan kan dowladda, anigu waxaan dhihi lahaa intaa qabataan raayaha saa uga jara, inta qaato ka jara, meelna kasoo lalmiya. Kolley dowlad maba jirtee, laakiin kuwiina munaafiqiinta meesha jooga bal sidaas sameeya. Maba sameynaysaane waxaanoo kaleeto. Naagtana waxaan leeyahay god ha lagu rido, hala muufeeyo naagta. Hooyo maaha taas, diyuusada waa diyuusada, hala muufeeyo, qol ha lagu xiro. Taas hooyo ma aha. Ilaah waxaasoo kale hooye ha nooga dhig. War hooy, war ilmihiina markaad guursanaysaan, maashe la dhihi jiriyey, ilmahaaga marbay hiilo kaaga baahan waa marka aabahooda iyo hooyadood raadinayso. Gabdhow, markaad guursanaysaan ilmihiina aaba fiican u doora. Wiilow, markaad guursanaysana naa fiican ilmahaaga u doora. Tanoo kale diyuusada iyo kanoo kale diyuusa yuu guri kuusoo gelin. Kanoo kalea gabar kaasoo dooranaya, shaatiba kuu wataa, nin waayaa lagu dhihi, waxbaa la siisanayaa. Ilah baa idinku dhaarshay, bal arka idinku. War bal arrintaa wax kasoo dhaha, asxaabteeda qaaligaaya. Koley waa aragteene ninkaas Ilaahay adduunka iyo aakhiraba kugu cadaab. Laba gabdhood uu aabe u yahay, gurigiisa jooga, hooyadiis hooyadood qabo, iyo naagta diyaarka u ah ilmaheeda dhexdooda in lagu. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. War anigu waa yaabaye, bal idinkuna wax kasoo dhaha. Aad baan inii salaamaya. Afkii baa juuqda gabay. Adduun waxaan sheegna aanan ahayn baynu joognaa. Wax la sheego lama hayo, waxaynu sheegna ma hayno. Marka waa idin salaamaya. Ilaahay khaatimada nagama hadlayo. Ilaahay waxaanoo kalena naguma soo hagaajiyo, tanoo kalena Ilaahay hooyo noogama dhigo. Dayuusadan, damiir laydan, duliyadan waa waxa meelaha maalin walba, maalin walba gabar baa arkaysa cabaadaysa, maalin walba laba saaxiib ahayo ishaysta arkaysa, maalin walba kuwa isqarxinayo laleeyahay iyagaa ishaysta arkaysa. Bal idinku mucjisadan wax ka dhaha. War hooy, laa ta aamin naftaadana xataa ha aamin, naftaada xataa ha aaminin. Ilaahay baa mahadle. Horta gooni socodkaygaas baan la yaabanaa. Waxaan lahaa gooni socod maxaad u tahay? War waa fiican tahay mararka qaarkood gooni socod inaa ahaato, saa dantaada iyo damiirkaaga na waa shaqeynaa, dantaadana waad garanaysaa. Aad baan inii salaamaya. Bal arrintaa wax kasoo dhaha, asxaabe. Anigu waa yaabanaya, wax aan sheego hadalkeeba iga dhumo, wax aan sheego maba garanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Arrintaas waa yaqiiqsii. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.